Seed u aragtaa ciidda iyo dabaaldegga Ciidulfidriga maanta?
Magacayga waa Naciimo Sheekhtire. Waxaan maxay tahay maanta caadi aadan u faraxsannahay maadaama salaada ciidda aan soo tukanay, Ilaahay maatiis. Maxay tahay banaanada lagu tukan jirana roob daraatiis aa loo tukabaayay. Ilaah maatis kale salaada waa soo tukanaa, alxamdulilah.
Ciiddii hore iyo ciiddan maxay ku kala duwan tahay?
Walaahi ciidda hore faqri weyn aa u dhexey, maadaama ciidda hore aan la tukanin, ciiddaana la tukanaya, alxamdulilah.
Yaa salaamaysaa halkan? Ahalkaada yaa ka salaamaysaa?
Walaahi waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa khaasatan familkayga, aabbahay. Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Sheekh Tir Sheekh Cali Cabdulle. Waxaan leeyahay aab macaan, ciid wanaagsan. Hooyaday sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan familka ciid wanaagsan.
Saasoo kale aan ku rajeynana.
Hayo walaadina, ciid wanaagsan.
Waxaad ku bilaabayo, halkeed joogtaa maanta ku ciidaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Anise Muuse. Waxaan ku ciidayaa maanta Nairobi, gaar ahaan Islii. Maasha Allah, maanta aad u faraxsanahay in salaada aan soo tukanay oo ciidnay, alxamdulilah.
Maanta laguma tukanin banaamihii, maxaa sababa masaajida loogu tukaday?
Waxaa loogu tukan waayay roob daa awgiis. Alxamdulilah, Ilaahay barwaaqana siiye. Masaajidada nolol fursas awgeed masaajidadii aan ku tukanay.
Ciiddii hore iyo ciidda maxay ku kala duwan tahay?
Ciiddii hore ciidan waxay ku kala duwan tahay, ciiddii hore lama tukanin, meel ma furneen because waxaa jira curfew. Laakiin alxamdulilah, ciidan Ilaaha mahad iskale, waa tukanay, waa faraxsannahay, alxamdulilah.
Yaa inta ka salaamaysaa maanta, la wadaagaysaa farxaddaadii ciideed?
Inta waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, dhammaan faamilka, intii i taqaano maqalkayga iyo muuqayga. Asalaamu calaykum waraxmat.